UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani. UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, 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 dadweynow codkaaga sii.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ayaa munaasabad ballaadhan u qabtay taageerayaal ku soo biiray. Taageerayaashani uu xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID u qabtay munaasabadda ayaa kasoo digarogtay xisbiyada Wadani iyo Kulmiye. Ugu horreynba munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay islamarkaasina ku soo dhoweeyey taageerayaashani xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ee gobolka Gabiley, Cabdi Cabdilaahi Daahir, iyo weliba xubno kale oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga ee gobolka cagaaran ee Gabiley ee UCID. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
In xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku uu soo bandhigay barnaamij ka duwan barnaamijyada xisbiyada kale ay ku ololeynayaan, isla markaasina ay doonayaan in dadka codkooda ku kasbadaan, balse xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku taa beddelkeeda uu ka dhigay in halkii heesuhu ay geli lahaayeen la soo bandhigo aayadaha Qur-aanka Kariimka dadka ay dhegooda kusoo dhacaan. Oo qodobka labaade, in maalin kastoo Jimcaha dadka masaakiinta ee tabaalaysan lagu caawiyo raashin ama wixii laga qaban karo baahiyaadkooda jira. Intaa kabacdi, haddii aan usoo noqdo xeerarka aanu kaga duwannahay xisbiyada kale ee Kulmiye iyo Waddani, waxaa ka mid ah ismaqal, kala dambayn ilaa heer qaran aad ka gaadhayso, adigoo kusoo bilaabaya heer tuulo ama heer degmo. Xaliba waxaan arkay gruub ka soo baxay xisbiga Waddani oo ku biiray Kulmiye, kuwaasoo ay soo dhaweynayaan maayarka iyo madaxa kaambeynka iyo guddoomiyaha gobolku, taasoy kala hadlayeen arrimo aad odhan karto dhinac dhaqaale ayay u muuqatay. Waxaan leeyahay, niman waxaa jiray lala soo xidhiidho ka mid ahaa maamulka gobolka ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. War waxaan leeyahay, nimankaa fariintaan idiin diraya waxay tahay: xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka shaksi ku jira inaad la baxdaan iska daayay. Anigoo Cabdi Cabdilaahi waxaan higsanayna Muuse Bixaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka kusoo qoray.
Si kalena uu soo dhaweynayaa dadweynaha ka soo go'ay xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani. Kollay soobada soo go'eenna waanu haynaa, maadaama nahay maamulkii gobolka. Waxaan ku soo dhaweynayaa qamco furan, qalbi furan iyo daacadnimo. Xisbiga wuxuu ku astaysan yahay daacadnimo. Waad ogtihiin xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ololaa la bilaabay, ololihii la bilaabay Kulmiyo cabasho badan baa ka timiday. Wadanina shalay uu isku leemay meesha ay khudbadu ka socotay. Annagu waxaan nii ballan qaadanaa inaan inii hayno hogaamiye daacada oo dadka ku mamiri doona diinta Islaamka.
Runtii aad iyo aad baan idiga mahad celinayaa dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa labada garab ee kasoo galay xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani. Runtii waa laba garab oo qiimo leh, waa haween, waa cidda qura ee sida wanaagsan u codaysa, waa cidda qura ee ka cadaalad samaysa cidda u codaynayaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, kusoo dhawaada xisbigii Cadaaladda iyo Daryeelka UCID.
Intaasi kadib waxaa iyaguna ka mahadnaqay soo dhoweyntani ballaadhan ee xisbiga UCID ku qaabilay taageerayaashii iyagu kasoo digarogtay xisbiyada Kulmiye iyo Wadani, waxaanay ku nuuxnuuxsadeen in ay ku faraxsan yihiin soo dhoweyntani ballaadhan ee uu ku qaabilay xisbiga UCID.
Waxaan walaal waxaan ku jirnaa anagu xisbiga Wadani, imikana waxaan kusoo digarognay xisbiga UCID. Waxaananu uga soo digarognay maamul la'aan, soo dhaweyn la'aan, kala dambayn la'aan.
Sumaya Cabdinaasir Nuur oo xisbiga Faysal Cali Waraabe kusoo digarogtay xisbiga Kulmiye.
Maanta waxaan halkan ku qaabilnay dhalinyaro ka soo baxday xisbiga Wadani kuna soo biirtay xisbiga UCID.
Waxaana anagu dhalinyarada degmada Arabsiyood, waxaana ka soo baxnay xisbiga Wadani, waxaana kusoo biirnay xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka ee UCID, kaasoo aynu ku qanciyey barnaamijkiisii uu ku qabtay amba dood cilmiyeedkiisii loo qabtay saddexda xisbi oo uuna qanciyey, taasaan ku taageersannahay xisbiga UCID.
Iminka waxaan kusoo biiray xisbiga Cadaalad iyo UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, taasuna qanciyey doodiisa.
Waxaan kusoo biiray xisbiga dhalinyarta ee Cadaaladda ee xisbiga. Waxaana doonayaa inaan noqono taageere cadaalad oo kasoo biiray xisbigaasi. Waxaana leenahay oo xisbiga maanta waddanka bedeli doonaa madaxweynaha waddanka.
Magacaygu waa Guuleed Cabdi Yuusuf. Kolley waxaan ka mid ahay dhalinyarta ama abwaanada kolley degmada. Runtii kolley waxaan si qoto dheer kolley aan u sharaxaynaa kolley ka annagoo kolley cududayada, muruqayaga iyo maankayagaba kolley ku biirinayna xisbiga kolley Cadaaladda iyo Daryeelka.
Iyaan kolleyto si qurux badan aan u taageeraynaa, annagoo kolley kasoo digaroganay xisbiga Wadani.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.